Akhyaarta hawada naga dhegaysanaysay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni wararka. Qodobadaan idinku hayana waxaa ka mid a ciidanka qaranka qaybtiisa saddexaad ee gobolka Sanaag oo sheegay dagaalkii Ceerigaabo xilli fulaygu shakiyey inuu kala soo dabaashay barsaabkii hore ee gobolka Sanaag Axmed Istibir. Maayirkii hore ee magaalada Burco Maxamed Case oo saaka aroornimadii hore hawada lagu cunay, iyo maayir cusub oo la doortay oo la idhahdo Mustafa Calas.
Barasaabkan oo muddo hawlo adag aan soo wada baray, oo xilliyo adagoo kala jaajaana, xilliyo adagoo gobolku hawlo fara badan u lahaa, mar dagaallo hoose dadka dhexdiisa ka dhaceen oo dad gobolka gudihiisa ahaa, mar dahab fara badan uu furmay oo isaga udhiisa dhibaatadiisa iyo wixiisa iyo barowalkiisa yeeshay. Waxaanu halkan annagoo ah bahda ciidamada ee gobolka Sanaag aanu kusii sagootigaynaa saaxiibka iyo barasaabkii hore ee magaalada gobolka Sanaag Axmed Dabar. Waanu qalasharaftan maanta halkan kusii samaynay, isagaan kusii samaynay, kuna sii sagootinayno. Waxaan leenahay Ilaahay meel wanaagsan oo khayr qabtana ha ku geeyo. Halkana waxaad la joogtay sumcad wanaagsan baad kula joogtay intii guddoomiye, sumcad wanaagsan. Waxaan tan maanta gaarka uga dhignay ta ciidamada. Barasaabku wuxuu looga shaqayn jiray sidii uu yahay isagoo ciidan, isagoo barasaabkiya. Maantii waa ka xumahay maanta inay ciidamadii faranta hore taliya guutayaashii badidoodina ay wada maqan yihiinna oo ay hawla ku wada maqan yihiin, laakiin waxaan jeclaan lahaa maanta inay wada joogaan iyaguna.
Maayarkii magaalada Burco Maxamed Case ayaa saaka aroornimadii hore xilka laga qaaday kadib markii ay kalfadhi degdega ku qaadeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Maayarka ayaa xilka qaadistiisa lagu soo kallahay salaadii hore, iyadoo si degdega loo raaciyey labadii ragcadood ee salaada subax. Magaalada Burco oo muddo 4 sannadood gudahooda la isku bedelay afar maayar ayaa waajahaysa xaalad adag kadib markii golaheeda deegaanka laga waayay maayar qura oo magaalada hagaajiya, mas-uuliyadeedana ka soo baxa. Daawadayaal, qodobadaan idiin hayno maanta ay tahay ayaa ugu door waaweyn leh. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad share garaysaan, YouTube-kan subscribe saartaan. Waa anigu Abwaan Kanadiya, halkan aad nagala socotaana waa Kanadi Media. Nabaday.